Aniguna waxaan ku leeyahay, soo isagu kuma lahaa waxaan ahay xus baan ahay, anna waxaan ku leeyahay waa urur. Guddida doorashooyinka waxaan maanta ceeryaantii doorashadu iyagii dul taagantii, waa inay ummadda kala furtaan, waa inay fuliyaan wixii maxkamadda sare ka soo baxay. Sool waxa weeyaan haddaa la beydinkeeda leeyahay, dee wax u taliye may waayine, wax dee u taliye may waayine, waxaan xukumo may waayine, dee wax u taliye weyne. Sool doorashooyin ka dhicin bay Somaliland doorashooyin ka dhici jiray.
Waa hagaagimka daawadayaal, waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Cabdiraxmaan oo isagu ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed. Soo dhow siyaasi.
Sida guud dalka gobolkaa Sool marka laga reebay dee waa nabadgelyo, laakiin waxa weeyaan dalku wuxuu doonayaa inuu galo doorashooyinkii uu sugayey, gaar ahaan weliba inuu galo doorashadii ururada. 13 urur, marka 10 urur iyo saddexdii xusbiyee hore ee wakhtigu ka dhammaaday ee ururada noqday, waxa ay la doonayaa in loo qabto tartankii ururada in loo qabto, oo waa tii maalintii dhaweyta laga soo baxay kaadh qaadashadii, kaadhkii codaynta waa tii laga soo noqday. Kaadhkii codayntana hawshiisii waa lagu jiraa, komishinku way ku jiraan. Marka waxa weeyaan mar haddii kaadhkii la qaatay, in jadwalkii doorashada dadka loo sheego, stakeholderska doorashooyinka sida ururada iyo waxaan ku uri in loo sheego oo la ururadii doorashadii ururada la qabto ayaa aad iyo aad u muhiim u ah. Xaaladda dalku sida kale waa okay, nabadgelyaynu dee ku soo toosnay, nabadgelyaynu ku seexanaa. Gobolkaa Sool ee dhibaatadu ka jirtana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dhibaatadiisa inaga soo gebagabeeyo. Sool waxa weeyaan haddaa la beydinkeeda leeyahay, dee wax u taliye may waayine, wax dee u taliye may waayine, waxaan xukumo may waayine, dee wax u taliye weyni. Waad gobol dee dadkiisii iyo siyaasigiisii iyo intii dee la tuhmayey inay noqoto, haddii alla beydinkeeda leeyahay inay buddigu noqoto oo ay dee ay u taliso, ay dee la ay waxa weeyaan haddii alla beydinkeeda ay la waalatay. Iyagana Ilaahay idinkii ka quusan mayno, way iman doonaan iyagoo ka wanaagsan sidii hore ayay iman doonaan. Horena waan u sheegay, Sool waxa weyn haddii alla beydinka leeyahay waxay noqon doontaa maantuunbay ama Somaliland noqon doontaa ama gebidhaclayntii iyo haddii alla beydinka leeyahay muhmalkii iyo yacyacoodkii way ka bixi doontaa Sool insha Allahu. Iyadana ta kale, dadka had iyo jeer isku xidhaaya dagaalka gobolka Sool ka socda iyo doorashooyinku, waxaan leeyahay way qaldiyin, because Sool iyadoo oo aanay doorashooyin ka dhicin bay Somaliland doorashooyin ka dhici jiray. Markaa uma dabranaan karto Somaliland iyo doorashooyinku uma dabranaan karaan dagaalka socda. Waa in doorashadii la qabtaa oo doorashadii ururada la qabtaa. Dadka aaminsan doorasho madaxtooyaha la qabanaya oo doorasho madaxtooyaha, waxaan ku dhaha la bidinka leeyahay iminka miiska saaran waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada waxaa loo qabanayaa saddex xusbi oo sharci ah. Saddexdii xusbi ee markii hore jiri jiray waktiguu ka dhacay, iminkana waxay
Ururadii mun waqtigu iyaguna ka dhicin?
Kamuu dhicin. Dadka aaminsan ururadii waktigu ka dhacay, bal waxaad ii sheegtaa waktiga ururada loo qabtay. Ururadu door waxa weeyaan 6 bilood bay ayay mar qaateen shahaado, marna sanad bay qaateen. May fahantay? Sanadkii bay ku jiraan iminka, doorashadii bay sugayaana diyaar u yihin. Bal waqt kuwa aaminsan waktigii buu doorashadu ka dhacday, annagaa dee ururaa. May fahantay? Saddexdii xisbe horun bay waktigu ka dhacay. Doorasho madaxtooyena saddex xisbuun baa geli karaa oo sharci ah.
Saddex xisbi Somaliland way ka jiraan. Ururadiina miyayna ahayn in xaaladda doorashooyinka aad walaaqaysaan?
Saddex xisbe ka jira waa kuwii. Saddex xisbe ka jira, saddex urur baa ka jira, 13-ka urur ee maanta jira.
Laakiinse iyagu urura ma aqoonsanayn urur yihiin, waxay aqoonsan Inay iyagu yihiin xisbiye qaran.
Waa iyaga, waa iyaga. Walaal weriye, waxaan kuu sheegayaa dalkan waxaa ka jira saddex urur, 13 urur siyaasadeed. Saddex xisbi way jiri jireen. Kulmiya waa urur, Wadanina waa urur, Ucidna waa urur. 13-ka ururna waa isku xuquuq. Soo waraysa burito, waxaad tagtaa xafiiska guddida diiwaangelinta, u tago, waxaad ku tiraahdaa 13-ka urur ka warran sharciyaddooda. Waa isku 13-ka ururba iyagoo warqad ku lifaaqan bay guddida komishinka usoo gudbiyeen.
Marka imika waxaad leedahay doorasho la gelaya waa tii ururada.
Waa ta ururadaa diyaar looyey.
Laakiin xisbiyada mucaaridku ma yeelayaan taasi.
Xisbiyada mucaaradku haddii yeeli waayaan, horeba dee way u dhacday oo Somaliland dee doorashooyin uga soo dhaceen. Waxaa jirtay mar ay tartamayeen dee Kulmiye iyo Udub iyo Cid oo uu Udub diiday. May fahantay? Xaguu ku dambeeyey? Ninka maanta yeeli waaye sharciyadda dalka yeeli waaye, wixii maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay yeeli waaya, dee isaga cirka roobkoog. Doorashadu ururada diyaar loo yahay. Madaxweynaha qaranku waa inuu doorashadii ummadda u shaaciyaa.
Laakiin komishinka doorashooyinka Somaliland may caddeyn weli intii ururada iyo tii madaxtooyada ta soo horeynaysaa.
Waa ta laga sugaya imika. Markay kaadh qaadashada sifeeyaan, ay kaadhka kala sifeeyaan, ee wixii sharcigana, wixii saxana soo saaraan, wixii qaladana soo saaraan, ayaa looga fadhiya inay jadwalka doorashada diyaariyaan oo ay sheegaan. Dalku doorashuu u baahan yahay. Ummaddu waxa weeyaan isdabawareeg kuma jirayso. Doorashaa loo baahan yahay. 13-ka urur, 13-ka urur marka labada mucaaradkaa laga reebo, dee marka ka xukuumadda lagu daro 10 urur iyo ka xukuumadda diyaar wada miyayna majority hayn? Qalad waxaan ku idhi keebaa qaldan? Waxaan ku idhi haddii la bidin keliya inta badan iyo inta yar keebaa qaldan? Ummadda waxaan ku idhi 11 urur baa waxaan ku idhi diyaar u ah in doorashada qabto oo uu ku jiro kaa xukuumadda, waxaan ku idhi ee Kulmiye iyo 10kii kaleba. Markaa ma laba urur baa loo joojinaya? Doorashada ha la qabto, madaxweynuhu doorashada ha qabto. Ummadda waxaan ku idhi juucan iyo siyaasad xumada ha laga saaro.
Haddii la qaban waayo doorashadii ururada oo la qabto tii madaxtooyada, maxaa samaynaysaa?
Waa su'aal wanaagsan. Madaxweynuhu wixii uu sheego ummadda u sheegay ee waxaan ku idhi lagu dagaal galay, ila rag bay lacagay ka baxdee, rag bay lacagay ka baxday. Dee dalka lexjeclo fara badan baanu ka qabnaa. Hogaamiye mujaahidaana hogaamiya, Cabdullaahi Xuseen Imaan Darwal baana hogaamiya. Dalka nin uga lexjeclo badan ma jiro. Annagu waxaan ku idhi Laascaanood xaaladeedana waanu ka hadalnaa. Adna xoogaal baa tahay, Laascaanoodna talay u baahan tahay. Waxa weeyaan Laascaanood maanta iyadoo oo aan waxaa maanta joogay iyo dhibaatadaa ka jirtaa jirin baanu ka hadalnay, iyagu kuwaasi joogaan baanu ka hadalnay. Laascaanood arrinkoodu gaar ha inaga ahaado. Maaha Laascaanood sanad iyo saddex la sanad iyo laba wax ku hagaagaya kama jirta meesha xaaladda ka jirta. Sanad iyo laba, sanad iyo labana dalku waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5 sano u doortay, 5 sano u doortay, shantii sano u doortay way dhammaadeen. 2 sanaa loogu daray, labadii sanana imika way sii socdaan. Waxa weeyaan dalku haddii sidaasun isu hor fadhiyo, dee wax kalaa iman karaa. Dalka waa in la jiheeyaa, dadka waa in doorasho loo qabtaa. Dadkana doorashuu ayuu ku socday, doorashooyinkii waa in la diyaariyaa. Madaxweynuhu waa inuu fadhiga ka kacaa.
Laakiin imikunbaa doorasho laga soo yimid oo doorashada isku sidkeen laga soo ama baxay, miyayna ahayn?
2 years baa laga joogaa doorashada isku sidkan, weriye. 2 years ayaa laga joogaa. Tii madaxtooyadu tii Madaxtooyadu mise jeer bay wada dhaaftay?
Markaa dalku ma doorasho ku jiraya? Dalku ma doorasho ku jiraya?
Dee markaa ma boqortooyanu samaynaa? Markaa ma boqortooyada ayaa doonaysaa inaynu samayno oo dalku markaa waxa weeyaan afar qofun joogaan, dadkii ummadda inay dibadda tubnaato? Taasi dhici mayso.
Mucaaridku inta badan waxay markaasi diiradda saaraan oo ay sheegaan in ururada waktigoogu dhacay, isla markaasina ay tahay intii madaxtooyada la qabto maanta.
Ha sheegaan bal sida waktiga u dhac. Bal waxaad ururada weydiisaa intaad u tagto, wariye, waxaad weydiisaa ururadan aad sheegaysaa mucaaradka, waxaad weydiisaa Wadan iyo UCID iyo kuwa, bal waxaad weydiisaa.
Maxaad ku caddaynaysaa inay ururiyiin maanta?
De waxaan ku caddaynayaa guddida diiwaangelinta soo weydii. Maxaad aniga iga weydiinaysaa?
Markay hadlayaan waxay sheegeen inay xisbiye qaran yihiin, ay ururo iyagu ahayn, ay maanta u taagan yihiin inay doorasho.
Waxaan aniguna ku leeyahay, aniguna waxaan ku leeyahay, soo isagu kuma lahaa waxaan ahay xus baan ahay. Anna waxaan ku leeyahay waa urur. Ma tiisaad qaadanaysaa mise taydaad qaadanaysaa? Aniga iyo isagu isku mid baanay. Dee wixii noo dhexeeyey raadi, aniga iyo isaga wixii noo dhexeeyey raadi.
Way fariinta u dambaysa ee halkan uga dirsay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland maxay tahay?
Guddida doorashooyinka waxaan u dirayaa, guddida doorashooyinka waxaan maanta ceeryaantii doorashadu iyagii dul taagantii, waa inay ummadda kala furtaan, waa inay fuliyaan wixii maxkamadda sare ka soo baxay ee waxaan ku idhi dhammaystirka qabyo qoraal qabyadii, waxaan ku idhi ururada, sharciga urur furista waa inay fuliyaan. Wax alla wax ka dhimin ma jiro. Xitaa dadka qaar baa aaminsan golaha wakiilada lagu noqonaya. Waxa lagu noqonayaa ma jirto. Anaa kula wadaagaya xeerkay soo saartay maxkamadda sare. Ku soo celi oo dadka ku soo celi caawa. Anaa kula wadaagaya. Waxa weeyaan waa inay markay iminka ka soo baxaan kaad Ay kaarkaa imika la qaatay ee dadku qaataan markay imika ka soo baxaan shaacintooda iyo kale wixii xumaadayna ay sheegaan, wixii saxana ay sheegaan, waa inay ummadda jidkii doorashada ku ridaan. Ayaan ka codsanaya saaxiibaday komishinka inay ummadda ka saaraan juucan siyaasadeed, ay ka saaraan oo ay ummadda waxaan ku uri jidkii doorashada u jeexaan ayaan ka codsanaya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.